Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaama kheyrta sharafta le meel kastoo dunida dacaladeeda iyo daafaheeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii ugula saliya xabiibkeena Maxamed subanaheena sala Allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado subaniya caafimaad qab ku waara meel kastood ku sugantihiin. Jimca mubaarak, Rabadaan mubaarak ayaan idin leeyahay. Maantay iyo muuqaal cusub oo aad u qurux badan runtii, maasha Allah tabaaraka Allah, waanaad ka heli doontaan. Waa ujeedaan sida uu u egyahay dahabiga quruxda, wuu idin cajabin doonaa. Inta aanan guda gelin samaynta muuqaalkeena, waxaan idin leeyahay haddii aad nagu cusub tahay, subscribe noo saar, gambaleelka furo si ay kuusoo gaaraan casharada quruxda badan aan halkan kasoo tabino. Haddii aad horey noola joogteenna, asxaabtii horey noola joogtay, waad ku mahadsantihiin waqtigiina qaaliga iyo la jaanqaadkiina iyo sida samirka iyo dulqaad kale oo aan iskula soo soconay waqti badan. Maasha Allah, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Maanta muxuu yahay casharkeenu? Maanta casharkeenu waxaa la yidhi wixii isha kaa deeqa ayaa urkana kaa deeqa. Indhaha ayuu idinka deeqa, indhaha ayuuna idinka qanciyey. Fruit pie ayaan samaysanaynaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Fruit kala duwan ayaan ku darsanay sida haloon, blueberry iyo sidoo kale, allahuma salli calaa Maxamed, strawberry. Asagoo tufaax ama apple ka samaysan ugu jiraa. Marka u horeysa waxaan u baahnay inaan soo qaadano bur. Burkeenu waxaa weeyaan qiyaastii adiga rubac iyo wax yar. Waxaan ku darsanaynaa sidoo kale butter, saliid ayaad ku bedelan kartaa. Sidoo kale wax yar oo cusbaa, in yaroo baking powder, sokor qiyaastaada 2 qaado, 1 qaado, intii adigoo aad jeceshahay. Aniga hadda qiyaasta sokortaan isticmaalay waa 1 qaado. Intaa markaan ku darnay waa isku qasaynaa, waan ku jejebinaynaa butterka iyo burkaan isku isdhexgelinaynaa. Waxayna noo noqonayaan sidaa furfurka aad ujeedaan. Laba xabo oo ukuna ayaan iyadana kusoo jabsaday. Hal xabaa idiin muuqata, laakiin laba xabaan ku daray. Allahuma salli calaa Maxamed. Sidaas markaa isku dhexgeliso, yogurtkan ku darsanaynaa. Yogurt ayaad ku daraysaa, uma baahna inaad biyo ku qasto. Yogurtkii iyo butterkii iyo ukuntii ayaa biyo u noqonaya. Wax biyaha haba yaraatee ama caanaha oo kale kuma aanan darin. Markaan soo qasnay sidaa softiga, maasha Allah, aadka u jilicsan quruxda badan ayuu noo noqday. Kadibna waxaan sameyneynaa, waan dabooleynaa ilaa 10 daqiiqo. 10 daqiiqo intuu noo daboolan yahay waxaan sii diyaarsanaynaa fruitkii. Hadduu Alla idmo, saxankana waa soo qaadanaysaa, waa saxankii aad ku gashan lahayd. Saliid yar baan ku dhibcinaynaa, geesaha dhan baan ka marmarinaynaa si uusan nooga dhegin markii aan burka gelino ama aan burka saarno. Waxaan soo qabsanaynaa hadda waa fruitkeeni. Fruitka dabka ayaan saaraynaa insha Allahu tacaala. Dabka waad u gaabinaysaa, ha u dheeraynin, yuusan kaa guban, maadaama fruitku macaan uu leeyahay, wuu kaa gubanaya haddaad dabka u dheerayso. Sidoo kale waxaan ku daraynaa 2 qaado oo sokor ah. 2 qaado oo sokor iyo fruitka ayaan dabka isla saaraynaa. Dabka waa noo dhexdhexaad, aada uma dheera, si tartiib ayuu kuugu karsamayaa. Waxaa la rabaa fruitkan inaan wada burburino. Waxaan kaloo ku darsaday 1 qaado oo warango ah. Warangada ayadana waxay siinaysaa in uu fruitkaagu si fiican isku kaa qabsado oo uu si fiican isugu kaa qabsado. Maasha Allah tabaaraka Allah, sidaasuu noogu karaaya, kaale iska arag. Ugu dambeynta markii uu noo bislaado, sidan aa ujeedaan buu noqonayaa. Waxa weye waan isku burburinay, si fiican baad u qasaysaa si uu u burburo. Sidaa xalwadda aad u malayso asaga dhan wuu isjiidaya ayuu noo noqday, maasha Allah tabaaraka Allah. Markaa waxaan sameyneynaa, asxaabey, baaquligan ama saxankan ayaan ku gedisanaynaa. Kadibna meel ayaad dhiganaysaa, dhinac baad dhiganaysaa intuu kuusii qaboobayo. Burkii ayaan soo qaadanaynaa. Burku aad iyo aad buu u jilicsan yahay, si fiican oo gacantaada xataa ay u bogeyso inaa maanta dhan gacanta ku hayhayso, ku warwareejisaad u baahnaanaysaa ayuu noo noqday. Laba gabal ama laba cad ayaan ka dhigaynaa burka. Qayb meesheedii ayaan ku celinaynaa, waa daboolanaynaa. Qaybta kale wax yar oo buraan miiska ku shubanaynaa si uusan noogaga dhegin. Ushaad soo qaadanaysaa, waad fidinaysaa burkaana. Sida aad u fidinayso ma ahan sida sabaayada oo kale, yacni waad u fidinaysaa sida sabaayadoo kale, laakiin inuu qiro lahaadaa la rabaa, uu noqdo bur adag oo qiro leh, maadaama aan biyo iyo waxba lagu qasin. Asaga dhanna waxa weeyaan uu ka duwan yahay sida burka caadiga ah, sabaayada iyo burarka caadiga uu ka duwan yahay. Marka khafiif yuusan kaa noqon. Khafiif hadduu kaa noqdo, markuu dabka galo wuu kaa qalalaya, hadhowtadiina dadka ilkuhu ka mudaya. Laakiin inuu qiro yeesho ama dhumuc baa loo baahan yahay. Wixii dheeraadahoo geesaha kasoo raaraca waa iska jaraynaa. Saxanka gudihiisaad ku ekaysiinaysaa, sidaasuu kuugu soo baxayaa, maasha Allah. Wax caadiya ma ahan runtii, indhaha ayuu kaa deeqayaa. Waxaan soo qaadanaynaa qudaarteeni oo noo yara qabowday. Weli way kulushahay, laakiin hadday qabowday, haddii ay kulushahay, waa isla meeshii. Mar walba foornada ayaad gelinaysaa oo dib ayay ka kululaanaysaa.
Waan ku shubaynaa dhammaanteed, waa ku gedinaynaa qudaarta. Dhexda ayaan ka bilaabaynaa. Kabacdina markii aan ku dhammayno qudaarteenna, waxay noo noqonaysaa sidan aad ujeedaan. Wow, maasha Allah, Allah, cuntadu macaanayo, caraf badana, carafta kasoo kakamaysa run ahaantii ma malayn kartid. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa ku fidfidinaynaa, dhammaan geesaha ayaan kaga fidinaynaa. Saxanka gudihiisaad ku ekaysiinaysaa, kor ma soo gaarsiinaysid. Sidaa quruxda badan ayuu noo noqday. Kadibna qeybtii labaad ayaan fidsanaynaa burka. Qeybtan waa qeybtii korka laga saari lahaa ama korka looga sharaxi lahaa. Isla wadadii ama dariiqii kan hore aan u marnay ayaan u maraynaa. Qafiif kama dhigaysid, si adag oo qiro leh ayaad u fidinaysaa. Asagana waxaa la rabaa inuu qiro kuu lahaado. Haddii isagoon qiro lahayn aad fidisidoo qafiifa, wuu kaaga dhexdhacaya, kuuma taagmayo markii aad ku dul sharaxayso. Hadda waxaan sameyneynaa, geesaha ayaan ka bilaabeynaa jaritaanka. Intii farta qofka la eg ayaad qiradiisa ka dhigaysaa ama ballaarkiisa. Dhammaan waa jeexjeexaynaa halkan xabo oon fidinay si aan dusha uga saarno, sababtoo ah waxaa la rabaa in lagu daboolo oo uu isla ekaado, maadaama burka aan kala barnay uu isla egyahay. Qaybtan waa qaybtii kore. Dhexda ayaad kaga bilaabaysaa, dhex bartamahaad kaga bilaabaysaa, saasaa u saaraysaa saf. Markii aad saa u geliso oo laynka hore saa u saarto, ayaan qaybta dambena isku tilaab camal ama isgoys ama isdhaaf ayaa la rabaa inuu kuu noqdo. Qaybta dambe ayaan iyadana soo qabsanaynaa, qayb qayb baan u laabaynaa. Marka intaa hadda laabtid, intaa kalena ay kuu fidsan tahay, hal xabo kalaad soo qaadaysaa, saasaad u saaraysaa. Markaad saa u saartid halkaa xabo ayaa waxaad sameynaysaa, intii aad laabtay baad soo fidinaysaa. Waa ujeedaan, sidaasoo kale u sameynaysaa. Tartiib, yuusan furuudka markii uu burku taabto yuusan burka kore kaaga halaabin, ka tartiibso. Intii aad markii hore laabtay maaha, inta kale ayaad haddana laabaysaa, qayb qayb baad u laabaysaa. Qaybtii markii hore aad laabtay maaha, qaybta kale oo xabadii aad saartay ay maaragtay, allahuma salli calaa Maxamed, ay ka koreyso, qaybtaasaa laalaabaysaa. Qaybta marka haddana laabtid, sidii aya oo kale, isla dariiqii oo kale ayaad marinaysaa, xabadda kale ayaad soo saaraysaa. Markaa xabadda kale sidaa u saartid, aad ku sintid, aad ka dhigtidna size fiican oo space yar uu dhexdhexeeyo, ayaad sidii oo kale haddana ugu soo fidfidinaysaa. Saasaad kusoo wadaysaa dhammaan. Markii aan kusoo dhamaynayna, sidaan quruxda badan oo saa u sharaxan oo isgoysyada ama isku tilaabta quruxda badan ayuu noo noqday. Kadibna waxyaabaha geesaha ka dheerdheer oo burka dheerdheer dheerdheerka, yacni dheeriga ku ah, ayaad ka jaraysaa, ukunta ayaad marinaysaa. Kaale iska arag, wow, waa buuxsamay saxankii. Dabka ayaan gelinaynaa, dabku wuu noo sii daaran yahay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. 20-30 daqiiqo inta u dhaxaysa ayuu karsamayaa. Waa kana markii aan kasoo bixinay, sidaan quruxda badan oo dahabiga ayuu noogu soo baxay. Sokorta budada ama vaniilaha budada kii aad haysato ayaad korka kaga shubaysaa wax yar si uu qurux kuugu noqdo. Sharaxaad camal ayaa looga dhigaa. Kaale iska arag, carafta jikada iyo carrada dhan asaga ayaa haysta. Kadibna waxaan sameyneynaa, midida ayaan ku goyneynaa. Qaabkan ayaad u jaraysaa, sida keega loo jaro camal ayaad u jaraysaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Saxankaa soo qaadanaynaa, saxankii ayaan rabnaa inaan saarano hadduu Ilaahay idmo. Sidaasaad u jaraysaa mindida, mindi af leh baa qaadanaysaa, korka iyo hoosta dhag ayaa hal mar kaga siinaysaa. Waxaa la rabaa inuu kuu noqdo wax aan la arag. Qaadada soo qaado, jag hoos ka geli, saa ayuu kuugu soo baxaya. Wow, bal fiiriya waxaan quruxdiisa. Waxaan ku iray laazim soo tijaabiya, runtii waad ka heli doontaan. Waa casariye aada u fiican, afurka kadib baad cunaysaa hadduu Ilaahay idmo. Maxaa irahdaa, saxaab iyo dad markay ku imaanayaan baad u samayn kartaa. Aad buu u macaan runtii markii.